Reyto, soo dhawow oo bal wuxuu sharcigu ka qaban nooga sheekeeya iyo sida u aragta adigu shakhsiyan.
Intaanan horta aragtidayda u gudbin shaksiga iyo xadhiggan sidaan u arko, waxaan jecelahay su'aal abiyana la weydiiyey oo uu aragti uu isku hayo in yacni sida uu arkay aanu xaqiijinin sharciyan, bal waxa inay sharci tahay in la iscaayo iyo inaan sharci ahayn. Qodobka waxaan jecelahay inaan caddeeyo oo qofka in la caaya waa dembi, waliba Somaliland dastuurkeedana waa ku dembi, xeerarkeeda kale ee maxkamadaha yaalana waa ku dembi. Laakiinse dembiga laba ah oo dembigu waa dembi qaranku dhibana u yahay oo waxa dhaqaajiya xafiiska xeeraalinta guud oo qarankaa dhaqaajiya. Marka xafiiska xeeraalinta guud baa ooga. Dembiyada qaarna waxay ku xidhan yihiin dhaqaajintoodu inuu qofka victimka ama la caayo uu isagu dhaqaajiyo oo isagu uu dhaqaajiyo. Marka waa dembiyada qofku dhaqaajiyo. Marka waxa weeyaan dembiyada yaryar weeye loogu talagalay qofku inuu kala tegi karo, ka tanaasuli karo, inuu maxaan ku rahdaye dacwoona karo oo uu dhaqaajin karo isaga labada ikhtiyaar buu isagu u leeyahay. Marka taa halkaas ku dhaafaya. Waxaan usoo imanayaa xadhigan xildhibaan Maxamed Abiib ee maanta dhacay. Xildhibaan Maxamed Abiib dee mar horta dee waa xubin golaha wakiilada ah, marra waa muwaadin reer Somaliland. Markuu muwaadin reer Somaliland, markuu xubin golaha wakiilada labadaba uu yahay, labadaba dee dembi uu geli karaa oo malaa'ig maaha oo dembi uu geli karaa. Waxaynu ognahay oo aynu aragno oo iminka aynu odhan karno waxaas dembi buu ku galay, waynu ka wada hadli karnaa, waxaynan ogeyno way jiri kartaa. Laakiinse waxaan ka hadlayaa ugu horreyn Maxamed Abiib intaanan usoo noqon, war inagu waxaynu aragnay oo aynu ninkaa intuu hadaladii wareysyadii u bixinayay wax dembi noqon kara ma galay, intaynaan gelin horta bal xadhiggiisa iyo qaabkii loo maray baynu sharciyadiisa eegin, hadday sharci tahay iyo haddii sharci jebin ay tahay labadaba. Marka waxaan doonayaa inaan soo qaato qodobka 49 ee dastuurka Somaliland. Qodobkaasi inta badan wuxuu sheegayaa, wuxuu ka hadlayaa dhowrsanaanta ama waxa loo yaqaana xasaanadda qofka wakiilada, xubinta golaha wakiilada. Qodobkaasi dhowr farqadood buu ka kooban yahay. Farqadihiisa waxaa ka mid ah xubinta golaha wakiilada ka tirsan in aan loo qaadi karin ama aan maxaan ku dhahday dembi looga dhigi karin ra'yi uu dhiibtay, aragti uu wax ka dhiibtay, ama SNM ha ka dhiibto ama SYL ha ka dhiibto ama SP wixii uu doona ha ka dhiibto ama Nagaad ha ka dhiibto, aragti uu wax ka dhiibtay inaanay dembi noqon karin ayaa ka mid. Waxaa ka mid ah aan weliba filaya inay ahayd farqada saddexaad ee qodobka inay ahayd baan filaya haddaanan qaldanayn, oo ahayd inaanay bannaanayn xubinta golaha wakiilada in laga qaado tallaabo, tallaabadaasoo ah mid waraysi oo lagu baarayo ama mid baadhitaanba, inaan xubinta laga qaadi karin ilaa iyo golaha wakiiladu uu fasaxo iyo wax kastoo ciqaab la xidhiidha, ilaa iyo fasax looga helo golaha wakiilada. Qodobkaasi inuu cod yahay oo ogolaanshiyihii golaha wakiilada ayaa ka horeeya in baadhitaan lagu sameeyo, in la xidho, in maxaan kuray wax kastoo ciqaab la xidhiidha oo xildhibaanka soo galay lagala macaamilo. Waxaa ka horeysa ogolaanshiyaha golaha wakiilada laga helayo. Waxaa kaloo ka mid ahayd qodob ah qofka xildhibaanka haddii lagu qabto isagoo dembi faraha kula jira, waxaa waajib ah in si degdega golaha wakiilada loo ogeysiiyo. Haddii markaa golaha wakiiladu waa waajib taas, haddii markaa golaha wakiiladu aanu fadhiyin ama ay tahay maxaan ku dhahay horta markaas waa waajib ogaanshiyaha in golaha wakiilada la ogeysiiyo. Marka qodob kalea jiro ah odhanaya haddii aan golaha wakiiladu fadhiyin, waa waajib in ogolaanshiyaha tallaabada laga qaato xubinta laga helo guddida joogtada ah. Xubinta in yani xubinta tallaabada laga qaaday waxa weeyaan in laga helo ogolaanshiya golaha xubnaha golaha joogtada ah ee baarlamaanka in laga helo ogolaansho. Intaasoo dhan wuxuu xeerku dastuurku wuxuu ilaalinayaa dhowrsanaanta qofka golaha wakiilada xubinta ka ah, inaan cidina iska xidhi karin, cidina iska wareysan karin oo baaritaan lagu samayn karin, cidina aanay maxaan ku dhahday faldambiyeed ku oogi karin.
Cidina wax kasta oo ku tacalluqa ciqaab aan wax la xidhiidhaba ah aan qofkaas farqada ugu dambeysa filayna tii toddobaad iyo tii sideedaad mooye waxay ahayd ba iyadu waxay sheegaysaa in qofka wixii madaniya lagu oogi karo ay taas aan dhib lahayn, aan ogolaansho golaha wakiilada looga baahnayn. Laakiin wixii ciqaab la xidhiidha waxaa waajiba in processka la maro, ogolaansho golaha wakiilada in la helaa waajib, kamana yara kamana badna. Taas markaa waa dastuur jebin maanta in la xidho. Intaa markaynu isu geyno, innagu de waxaynu isu geynaa waxa la hadlaa marka qofka la xukumayo garsooruhu wuxuu isu geeyaa qodobada eedda iyo waxa qofka ku caddaaday buu calculate garaya. Marka wixii u soo baxa haddii dembi noqotona wuu ku xukuma qofka, haddii aanay dembi noqonina kuma xukumo. Marka innagu waxaynu calculate garanay dhacdada maanta iyo qodobada dastuuriga Somaliland ee ka hadlaya qofka xildhibaanka ee golaha wakiilada ka mida iyo dhowrsanaantiisa. Marka intaa markaynu calculate garayno, dowladdu maanta waxay ku kacday dastuur jebin bay ku kacday, 100% dastuur jebin bay ku kacday. Marka niman yahow, taas waa taa aragtidayda Maxamed Abiib iyo de wixii aan anigu ka arkayay intii dee uu waraysiguu bixiyey Dubay baan filaya inuu ku bixiyey uu SNM kaga hadlayay. Inta badan intaas dadku soo qaadqaadanaya SNM ka hadlaya. War SNM qof iga jeceli ma jiro, waan ku dhex dhashay, aabbahay baa ahaa, adeeradii baan u wadaaqana dhammaan waxa la wixii SNMta ama Cabdiraxmaan Axmed, Cabdiraxmaan Aw Cali Faare, aan Cabdiraxmaan Aw Cali Faare ha noqdo, Cabdiraxmaan Talwaa, ama ha noqdo Axmed Mire ha noqdo, ama Muusaha ha noqdo ina kadeeday, ama Maxamed Kahinka ha noqdo isaguna aan dhaamin. Qof kastoo horta SNM aniga sambati gooniya baan u haya, waayo aabbahayga labaad baan u aqaana qof kastoo SNM. Laakiinse waxaan iminka socdaa, war waxaan iminka socdaa SNMna waa baabi'inteeda, Somalilandna waa baabi'inteeda. Wallaahi bilaahi tallahi inaan iminka lagu soo hadal qaadan waan ka naxa SNM, wallahi waan ka naxa, magacaan ka naxa wallahi. Aniga waxay gardaadiyey nin Maxamuud Jikraale la dhahdo, Allah u naxariisto, u dhintay, oo Korneyl Xasan Jikraale nin la reer Cerigaaba bay walaal yihiin oo marmar Cerigaaba ka hadla, oo Xasan Jikraale ninkaasay gardaadiyey. Marka war dee waxaan arkaa ummadda taariikhdeedii dhaxalkeedii in la fool xumaynayaan arkaa. Waxaan arkaa in Somaliland la baabi'inayo maalin walba, maxaan qorday qayb la rujinayaan arkaa. Waxaanu noqonay dad laba midigoole dhangadeeyey. War ma dabadii baynu iska eegnaa, cadowga dabadaynu iska ilaalinaa, mise dee cadowgan gudaha Ilaahay noo dhigay? Ila waa cadowga shaqooyinkan imika hayaan, shaqadii cadowgu ahayd inuu qabto ayay qabtaanoo maalin walba hayaan. Xiniyaha iyo fariidnimada Maxamed Abiib lagu xidhay qaranka looga baqayo, masiibada Ceerigaabo ka taagan ee amni ee maalmahanba wadnaha farta lagu hayay, xukuumaddu laba qof inay u dirto ay ugu awoodi weyday iyo kartida ay laba qof ugu diri weydo arrintaa amnigeeda iyo dadka wadanoolashahooda iyo walaalnimadooda iyo Somaliland amnigeeda inay ka shaqeeyeen loogu diri waayo Maxamed Abiiba wax alle wuxuu aynu maanta aynu ognahay oo inoo muuqdo ummadda reer Somaliland halis ku ah oo uu sameeyey aanay jirin airportka loogala boodayo ee energyga intaa leeg iyo kartida iyo fariidnimada iyo orodka intaa badan iyo qaran ilaalinta intaa leeg ee Maxamed Abiib lagu xidhayo, maxaa Ceerigaabo wax looga qaban waayo, loogu hagaajiyo dadka walaalaha ee wada degan la doonaya fidmada in lagu dhex tuuro loogaga shaqayn waayo? Iga raalli ahaada haddaan waxoogaa ku yar talax tegey inahaas walaal.
Rayto, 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 gar yaqaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Diyaar.
Waxaa tiri lama interrogation laguma samayn karo amba laguma samayn karo oo lama xidhi karo iyadoon loo soo marin due processka oo lama aragtayey waxyaalo badan xambaarsan yahay la ilaalinayo. Okay, wixiiba imika way dhaceen. Dowladdii waxa weeyaan sharci jebin bay samaysay.
Waay.
Bimacna alkelim sharci jebin bay samaysay, gar yaqaan.
Waa sidaa.
Haddii imanka bilmatalan adiga hadduu ku hayargareeyo xildhibaan Maxamed Abiib, maxaad uga doodi lahayd baarlamaanka? Maxaan jireeyey maxkamadda, ila maxkamad buu imanayaa, soo maaha?
Haye.
Way qabteen.
Waa sidaa.
Waa haddiiba ay maxkamad soo joojiyaan oo dee sharci darro weeyaan taa lafteeda inay maxkamad soo joojiyaan.
Waa sidaa.
Maxaad u malaynaysaa ay samaynaysaa xukuumaddu? Imanka Cabdiraxmaan Ciro waa hadlay, Maxamuud Xaashi oo guddoomiyaha ururka uu ku jiro xildhibaanku wuu hadlay, weliba si cadhola ayuu u hadlay oo aad u adag buu u hadlay.
Waay.
Meel adag bay iska taageen.
Waay.
Maxaad u maraynaysaa? Maxaa dhacaya 48-ka saacadood ee soo socda haddaa la sii dee waayo? Waa siduu sharciga Somaliland dhigayo, 2 cisho waa inuu ku jiraa qofku iyadoo aan waxba lagu haya. Haddii wax lagu waayo waa la sii deynaya.
Waa sida.
Maxaa dhacaya?
Dee walaalow, waxaa laga shaqeeyey horta degenaansho la'aan siyaasadeed baa laga shaqaynaya. Arrintana waxay salka ku haysaa in deganaanshiyihii siyaasadeed ee dee laga soo shaqeeyey ee wixii tacab iyo arrin ahaa uu galay in meesha laga saaro ayaa aniga ila muuqataa, yacni aragti ahaan in meesha la doonayo in mushkilada wixii la samayn kara ee political stability-ga imika yar ee lagu yar neefneefsaday in meesha laga saaro. Marka dee wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara. Waa kicin ummadeed waxani, ummaddaa la kicinaya, dadkaa la kicinaya. Waxaa meesha laga saaraya deganaanshiyihii iyo kala dambeyntii dowladnimada la doonaya in meesha laga saaro. Sidii awalba ay kuwa halista ugu hayeen bay welina halista u wadaan. Oo anugu waxaan aaminsanahay 7-dii sannadood ee dalka ay maamulayeen Muuse Biixi iyo tiimkiisu halista ugu weyn ee Somaliland mar walba dhex taalayna iyaga ahaayeen. Halistaasi welina sidii bay noo dhex taallaa ilaa dalka isbeddel ka dhaco. Marka wax kastaa dhici kara, anu ma saadaalin karo, wax kastaa dhici kara. Waayo xabadii dee walaal ka dhacaysa Gooja Cadde baa saacad kadib taagnayd Oog taagnayd. Wax kastaa dhici kara. Balaayadaa la kiciyo, balaayadaa la kiciyo wax kastay sababi kartaa. Balaayaa la doonaya in la toosiyo. Ummadda kicinta iyo maxaan kula dastuur jebinta iyo dulmiga iyo kibirka iyo adyadda lagu faa'iidi waayo 7-dii sano hore wixii layna dhaxalsiiyey aynu ogeyn maanta qarankeenu sidaa u fool xumeeyey in ummadda laga daayo ayaanu anagu dee sugayno. Intaa doorashada ka hadhay si asluub loo akhlaaq loo dhaqan dowladnimona loo socdo, looma socon. Waddadiibaa weli la haya foosha xumayd ee horena inoo fool xumaysay, welina la doonaya inta hadhay in lagu isku kaba raaciyo. Marka hadduu aniga i hayargarayo, dee hadduu aniga i hayargarayo keliya waxa keliya lagu doodi kara waxa weeye inuu xadhigiisu sharci darre yahay. Maba geli karo kiiska, maba gelayo wax kasta ku eedayan, ma gelayo mawduuca, ma geli karo. Qofka qareenka uu qabsadana waa inuu taa ogaada, waa inaanu mawduuca gelin. Qofka qareenka haddii Maxamed in unu hayargarayo ama saaxiibadii u qabtaan qareen, waa inaanu mawduuca dacwadda lagu soo eedayaanu gelin. Waa in uu procedureka hore ee qabashada uu ku jebiya wax walba. Halkaa waa inaanu u dhaafin.
Dee I don't understand what's the point. Haddaanu sharcigu qof walba aanu xuquuqdiisa iyo xasaanadiisa iyo qofnimadiisa aanu ilaalinaynin, de maxaynu dowlad ku nahay? So, ileen dowlad baynu sheeganaynaa, miyaanay ahayn? We have to go by the book, inaynu buugga raacno, wuxuu inoo qoraa aynu ku dhaqanno, miyaanay ahayn? Taasi waa su-aasha meesha taala. Waxa kalan anigu u malaynayaa mahmaah Carabiya tidhaahdo jirto oo tidhaahdaa "Ashaydaan idaa maa xasal camal." Inta kale idinkaa iigu daraya, ma doonayo inaan buuxiyo, laakiin anigu waxaan u arkaa markii arrintii Ceerigaabe socon weyday, markuu Ilaahay naba xamdi ha u mahadnaq ha u sugnaatay ee arrintii iyo qorshihii in Ceerigaabo balaayo ka dhacdo oo la isku dilo oo lagu kala yaaca ay socon weyday, in whoever is behind it la damca in meel kale dab lagu ololiyo laga shido oo ah gobolka Awdal. Anigu xadhigga Maxamed Abiib baa SNM ka hadlay. Wadankan markaynu dhiisanaynay SNM, dhammaanteen wada SNM baynu ahayn, aabayaasheen ba ahaa, awoyaasheen ba ahaa, adeeradeen ba ahaa, dad badan baynu ku luus garaynay. Waan saxsanahay taa, waanan la qabaa. Laakiin maalintii wadanka lagu soo noqday, shirkii Boorama dhacay, waxaa lagu heshiiyey dalkan in dowlad Somaliland la yidhaahdo oo dhammaan dadka reer Somaliland, ama haddaad SNM ahaan jirtay ama aanad ahayn, ay wada hoos imanayaan oo dallaayad in nationalism ah aynu wada hoos tagno. Marka haddii aynu dallaayadaa dhiganay oo ay ahayd inaynu dee qarannimadu ina midayso iyo wadaninimada iyo Somalilandnimadu, anigu I don't understand waxay dadka qaarkoodna weli u hadal hayaan SNM, qaarkoodna ay uga xanaaqayaan marka SNM lasoo qaado. That's exactly my, anigu confused baan ku ahay. SNM arrinteedii waxay dhammaatay maalintii dowlad Somaliland la yidhaahdo oo from Lawyacado ilaa Tukaraq dadkii reer Somaliland Ingiriisku haysan jira haysata. Maalintaasuu kayskeedu u xidhmay. Marka ma waxay noqon dadka qaarna inay ku shaqaystaan, ay ku adeegtaan, oy SNM soo qaataan iyo in oo ay dee ku shaqaystaan, ay u noqotoba source of income, qaarkoodna ay u noqoto shaabuug ay dadka la dhacaan oo anigu SNM iyo waxba igama gelin. That case is closed, that file history is done.
Qofkii jeclaayowna way xidhantay, qofkii necbaayowna way xidhantay. Reer Somaliland baynu maanta wadanahay. Dadka reer Somalilandna qof waliba xuquuq siman ayuu leeyahay, ama SNM ahaw ama yaanad ahaanin, maadaama dalkaa ka soo jeedo, xuquuqda Somalilandnimadu inay ina midayso ayaa muhiimadeedu ay ahayd. Marka inay ragga qaarkood, dadka qaarkoodna ku shaqaystaan, taasi maalintii horena anigu kamaan hadal, laakiin maanta intaas two centskaasaan ku darsanayaa. Arrinta Maxamed Abiibna, dad ay ka go-antay Somaliland inay dumiyaan, anigu taasaan ku celinayaa. Gruubka waddanka haysta hadday Somaliland danteeda wadaan oo ay run ka tahay inay aqoonsi u raadiyaan iyo Somaliland in wanaageeda iyo sharafteeda iyo isku haynteeda iyo ay daacad ka yihiin, maalin walba may docodoceeyeen oo weliba bartay u daran tahay kamay docodoceeyeen, sababtoo ah that's the one of the weakest links inaloo isticmaalo haddaynu reer Somaliland ahayn, inaynaan inclusive ahayn, inaynaan dadkoo dhan isku wadan, inuu qabiil kaliya meesha haysta. Markaa ninka meel qof dabagal ah, dee qof dabageshkiisu faa'iida anu malihii waa macsuum. Maxamed Abiib waa qof bini aadmi ah, he can make mistakes like everybody, everyone else, sida aniga iyo adiga iyo dad kaloo badan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye the timing is critical, the timing. Doorashadii 2 bilood baa ka harsan, November bay dhacay lagu plan garaysana, haddii dee Ilaahay yidhaahda inay dhacdo. In imikaa arrintii Ceerigaabo dirq iyo tuxulle Ilaahay xadhka xidhay inaanay colaadi bartaa ka dhicin, in haddana la yidhaahdo aynu barta galbeed u wareegnayno Awdal, kii ninka intaasoo cod ku jooga waddankee xasaanada leh miyaa loo maro wadadeedii halkaa loo yarka oo la yidhaahdo caynkan iyo caynkan baa lagu haystaa, sharcigeedii loo mara inta airportka laga qabanayo sidii inan yaro dib jira. Anigu waxaan u arkaa un dadka qaar inay xilka Somaliland ugu jiraan inaanu shaagu rogmin ama aynu ila yeela. That could be my personal opinion, aniga igu koobnaataa dhici kartaa, laakiin Somaliland cadow ay leedahay ayaa dowladda Somaliland ku jira, waxaanay ka go-antay inay balaayo ka dhacdo, lagu kala yaaco, aanay dunto, geed walbana way u korayaan. And that's my opinion, waana mahadsantiin. Salaam.
Waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan, ma joogto?
Kalena waa ku salaamay. Adigu dee wixiiba waa la yidhi. An waxaan arkaa xadhigaasi inuu sharci darro yahay. Muxuu ahaayey, mana fahmin arrintii imika dadkii halkan ka hadlayay. Gaboosa beri la xidhayo, waxaa beri la xidhay in muxuu ahaayey Maxamuud Xaashi, muxuu ahaayey injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Ilahay u naxariista. Waxaa kaloo qosol ahayd, wuxuu yidhi madaxweynihii dadku 50-ku 50% soo doorteenna wuxuu yidhi hadhaca buu yidhi, taasina waa dembi buu yidhi. Horta Somaliland waxay u baahan tahay waxa dembiye iyo waxaan dembi ahayn inay kala caddaadaan. Anigu fikriyan dadka qabaanahay in waxyaalaha violence-ka ah dembi laga dhigo, inkastoonan garanayn dadkiinu say u aqbalayaan ama ay u fahmayaan, haddana in noocun ay jirto wax xadhigahoo dadku qof waliba wuxuu doono aanu ku hadlin. Taa waan qabaa. Haddii sharcigaas maanta jiri lahaana, waxa ugu horreyn lahaa kuwa la xidhayo runtii kuwa xukunka jooga hadda maanta. Ilaah baa igu iyaga ugu horreyn lahaa. Haddii cid lagu xidhayo afxumo iyo aflagaado iyo cay iyo xumaan, waxa lagu xidhi lahaa Kulmiye. Kulmiye ilaa iyo maalintii mucaaradka ahaayeen, anu beri horaan xasuustaa, xataa waxay yaqaaneen habluhu keeshiliyada xidhan yihiin noocyadooda, mid buluuga inay xidhan tahay, mid madow miyay xidhan tahay. Waagii waxaan xasuustaa Hude Barkhad ay odhan jireen maanta mid cas bay xidhan tahay, shalayna keeshil madow bay xidhnay. Marka haddii cid aflagaado iyo xumaan iyo cay lagu xidhayo, iyagaa lagu xidhi lahaa 15-kaa sannadood. Taas horta waa mid. Arrinta kale waxa weeye, meesha waxay imika intay inantii Nuurulcayn sheegaysid weeyaan, waxay doonayaan inay abuuraan qas iyo jaahwareer iyo muxuu ahaye isku horkeen iyo dhibaato. Arrintii Ceerigaabo markii ay dhici weyday ayay doonayaan hadda in xaggan ay u wareejiyaan oo ay dhibaatooyinka halkaa ay ka abuuraan. Nin waxaan anigu ma garanayo, Ilaahay baa qoorta inagaga duway meeshan yar. Malaa muxuu ahaayey, laba midun bay noqon horta, ama waktigeedii bay soo gaadhay Somalilandu, ama imtixaankii u dambeeyey bay maraysaa. Arrinkaasi arrin sharciya oo shaqo kula sharci maaha. Dadku waxay dowlad ku noqdaan inay sharci jira ay raacayaan. Haddaanay dadku dowlad ku ahayn wax sharciya oo ay israacayaan, dowladnimo ma jirto. Markaas arrintan waa isku wada waafaqsannahay. Sharciguna maaha sida madaxweynuhu jecel yahay ama nin meel fadhiya uu jecel yahay ama maaha. Waxa weeye waxa qoran ee dadku isla yaqaanaan, markay ugu yar tahay sharci yaqaanadu ay og yihiin ee looyarku og yahay. Dadkoo dhan sharciga ma xifdisanaa, laakiin haddii imika aniga la xidho, looyar baa laii keenaya, looyarkaasa sharciga yaqaanin wax laygu haysto. Waxaa kaloo jira arrin ku salaysan moralka oo iyadoo aan sharci ahayn, adduunka o dhan way ka jirtaa. Moralka iyo sharcigu waa kala nooc. Waxyaalaha la leeyahay waxaasi ummadda moralkeedu, ummad meel degan, waxyaalaha noocaas oo kale, yacni siyaabaha qaar. Taas iyadu sharci maaha, waa wax shakhsiga iyo dadka meel degan curfigooda ka mid ah. Waxaan niyu soo hadhay ereyga u dambeeya nolol tukaale, arrinta ku saabsan SNM-ta. Arrin yaab labaa dhacday horta. SNM 30 sannadood ka hor ayaynu SNM ka guurnay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waxay ahaayeen nimankii Cabdiraxmaan Tuur ku yidhi SNM waqtigeedu wuu dhammaaday. Waa xasuus, dad badanoo way garanayaan waagaa 93-kii, 31 sano ka hor ayaa waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Tuur, ilaa u naxariistay, waa dhammaaday SNM waqtigeedii, kadibna dowlad Somaliland baynu dhisnay. Maxaa 31 sano kabacdi SNM suuqa istaajiyey? Maxaa keenay SNM in laga hadlo, ama Boorama lagaga hadlo, ama Hargeysa lagaga hadlo, ama meel kale lagaga hadlo? Waynu garanayna waxa keenay. Waxa weeyaan dad baa adeegsanaya oo si khaldan u adeegsanaya oo dadka SNM hordhigaya oo muxuu haayey dadka ku abusaya oo dadka ku aflagaadeynaya. SNM hadday wax u tarayaan, may wax u taraan? Waa kuwa iyagoo wada naafaa joogo, wada gaboobay oo wada silcaye. Hadduu qof SNM uu macno iyo nolol iyo wax u hayo, karaamo u hayo. Arrintaas marka waa khalad la adeegsanayo. Waxa weeyaan arrinta ku salaysan wixii dhacay waagaas. Waxa la yidhi gaalka dilgartiisana sii. Anigu ina Abiib waan kaga soo horjeedaa arrinta markuu leeyahay 800 baa Lughaye lagu dilay. Hadduu u jeedo, hadday xataa dhacday, dee boqolaalkii kunee Ceerigaabay ilaa iyo Gabiley lagu laayeyna in Abiib iyo qayb bay ka yihiin. Haddii loojigiisa la raaco, haddii macnaha uu leeyahay SNM baa dad halkan ku leysay, dee iyaguna oo Isaaq ay u jeedaan, dee qolyaha Samaroonna nidaamkii ay la socdeen boqolaalkii kune ay laayiin baa lagu leeyay. Laakiin taa waynu ka nimi mar hore oo inagii iyadoo dhiig gubadda ayaynu nidhi waar wixii dhacay dhacaynu Somaliland wada dhisano. Dadkana Somaliland baa deeqda, dadka isna ma deeqdo. Runta marka laga hadlo, Somaliland wada leh. Mabana ay ahayn wax allaale wax dhibaato ah oo Booramana SNM dhibaato kumay qabin, meel kalena dhibaato kumay qabin. SNM sheekadeennana maynu maqli jirin. Nimankana hadda soo celiyey oo geeday qabsadaan ka dhiganaya oo ay garba ay fuulaan ka dhiganaya SNM. Taana anigu waxaan qabaa inaan la yeelin. Waa mahadsantiin.
Dood laga sameeyo, dabeetana la idhaa ma dembi buu galay mise muu gelin, anshaxiisu waa sidee, dabeetana haddana waxa la mariyo codayn, dabeetana sidaa xasaanadda lagaga qaado, dabeetana lagaga gudbiyo arji, dabeetana xeerlaaliyuu keeno, dabeetana eeg wixii process inay maraan baa fiican oo dee sharciyan weeyaan. Ma u malaynaysaa in aan sharcigii sida imika uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro markaad qoraalkiisa akhriyey, dee wuxuu yidhi waa in sida ugu dhaq. Cabdiraxmaanna waa taqaanaa, waa sharci yaqaan oo dee almost 15 years buu fadhiyey. Waxaan jeeda almost 11 years buu fadhiyey, guddoomiye baarlamaan ahaa, waa lawmaker ninkani. Marka arrinkaa ku soco, Jambir, halkaa bal wax ka yara dheh.
Ha kan qabashadiisa waa qalad, waana run, waa sidaad sheegaysid. Cabdiraxmaan Cirana waa saxsan yahay. Waxa weeyaan xildhibaanku wuxuu leeyahay xaasaanad. Midda kale waa xor opinionkiisa. Dee dembi weli dee lagu soo caddeeyo faraha kula jirayna ma jirto. Dee process baa ka horreeya haddii la xidhayo horta, bal in dee maamus xayuubin lagu sameeyo. Laakiin anigu waxaan u malaynaya waxaana waxay ay u dhacayaan madaxweynihii weli ma ka soo noqday nomad mano Awdal?
Weli Boora buu joogaa maye, weli Boora buu joogaa.
Sababta loo qabtay kolkan eegay horta qoladan sirdoonka ama security-ga ee waxaan samaynaysaa qudhadaba inay Somaliland waxaad moodaa cidda ficiladan ku kacaysaa, cidday doontaba ha noqotee, inay Somaliland xasiloonideeda kuwa ka soo horjeeda ay yihiin.
Kolkaa waxaa laga yaabaa amba maskax xumo ha dhaliso amba badheedh ha noqotee in xidhitaankiisa la yidhi madaxweynihii kol hadduu Awdal joogo oo uu soo noqday waraysi buu bixin doonaa, oo kolkuu ka soo baxo madaxtooyada, waxaan jeedaa airportka, ayuu kolkaa bixin doonaa hadal. Halkaana dee ceeb baa ka dhici doonta oo in madaxweynihii kolkaa la shiido iyo qalalaase. Waa nacam haddaan beri, laakiin fili maayo Maxamed inuu xadhig ku jirayo. Nomad waa commentkaasi.
100%. Ha, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Kuma jirayo oo dee sharcigaan diidaya moogta inuu xadhig ku sii jiro. Waa si fiican. Waad mahadsantahay Jambirow. Waxaa inagu soo biiray aqoonyahan Xaaji Lacag iyo oday Abyan oo waxa weeyaan iyo 55 oo isaguna aad u falanqeeya siyaasadda Somaliland. Dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaan ugu horreysiin doonaa waxaan umaleynaya Xaaji Lacag baa u soo horreeyaan malanayaa, ayaan ugu horreysiin doonaa. Dabeetana 50 Abiyan baa hadda soo galay, 50 Abiyan baa kaa horreysiinaya 55 oo dabeetana adigaan kugu xisiin doonaa insha Allah. Ku soo dhawow Xaaji Lacagow, aqoonyahan, arrinkaa isagaa baan hadda qaada dhigaynay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo lagu qabtay madaarka Hargeysa, Hargeysa International Airport, amba la dhahda Cigaal International Airport, isagoo markaa ka soo noqday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu beryahanba joogay, wiigagii hore joogay ilaa wiigagii hore. Hadallana waynu maqlaynay wiigagii la soo dhaafay oo uu maaragtay ujeediyey. Xadhigiisana markaa markuu magaaladii ku soo noqday Hargeysa, uu dalkii ku soo noqday ayaa uu dhacay maanta gelinkii hore. Laamaha ammaankaa qabtay, ilaa haddana wax wara kamay soo saarin. Dhowr qof baa kaaman ka bixiyey oo siyaasi baan arkayey. Waxaa ugu weynaa dadkaa ka bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, sharaxa xisbiga Waddani, oo runtii yidhi si sharci darrabaa loo qabtay, oo isagu xagga sharciga ka eegay runtii oo yidhi sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo sii daayo. Madaxweynuhuna ma qaban karo, xeer ilaaliyaha guudna ma qaban karo. Maxaa la odhan jireeyey, siduu hadalka u dhiga weeyaane, boolna amba laamaha ammaankuna iskama xidhi karaan, laakiin waa in sharci loo soo maro, waa in xasaanadda laga qaado iyo howlaha iyo halkaa la soo maro weeyaan. Markaa soo dhawow Xaaji Lacagow, ku darso fikraddaada.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo Yaasiin Bano Madhow, Macalin Jaabirna aad baan u salaamaya iyo dhammaan asxaabta kale. Niyow, horta anigu hadeer baan arkay, waxaan arko kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo leh meelo badan baanu ninkaa ka soo eegno lama hayo. Marka xitaa taasi waxay caddaynaysaa in ninkaa la qafaashay moogta. Marka intaa markaan taa kaga gudbo, niyow, waxaad moodaa qoladan, Jaambirna waa kii sheegay, qoladan CID da haysata ama qoladan iminka systemkani system cadhaysan oo aad moodo maaragtay dadka inay u ciil qabaan maaragtay shakhsiyaad gaara siday u dhaqmayaan. Anu waxaan xasuustaa labadii kun iyo waxay ahayd baan malaynaya 2014-kii 15-kii meelaha ayaa mar la isku dayay golaha baarlamaanka in guddoomiyaha baarlamaanka la xidho, markaa Cabdiraxmaan Cirro ahaa. Deedna waxa isku yimi meel, sidaan maqlay weeyaane, eliitka xilligaa dee xukuumaddii Kulmiye hore iyo guddoomiyihii xisbiga oo markaa Muuse Biixi ahaa, muse lagu yihi bal tala ka dhiibta. Muuse Biixi waa ninkii yidhi hala soo xidho Cabdiraxmaan. Marka bal ninkii madaxweynaha ka waran, markaa xasaanad bogumay jirin gacanta moogtay. Marka horta runtii waxaad moodaa sida loola dhaqmay ninkaa xildhibaanka. Xildhibaanku wuxuu la xasaanad yahay sida dastuurka Somaliland dhigay madaxweynaha. Wax kastoo madaxweynaha dastuurku siiyey buu xildhibaankana siiyey. Waa la soo doortay, shacab buu matalaa. Madaxweynahana waa la soo doortay, shacabku matalaa. Marka weli taamay fahmin baan u malaynaya. Marka niyow, dastuurka in lagu dhaqmo wax ka fiican ma jiro. Haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo, berrito kuwa imika dadka xidhxidhaya iyagana berri waa la xidhxidhaya, waana xaqiiq weeyaan. Oo wax kastay maanta sameeyaan berri waa laga jaraya, ama dalka inay iskaga tagaan weeye oo ka baxsadaan, ama waa la ugaadhsanaya iyaguna sida ay dadka u ugaadhsanayaan ka fikradda duwan. Waayo ilaa intaynu sidan u dhaqmayno, midba midka ka dambeeyo Waxay noqonaysaa siduu u dhaqmayay iyo dadku eryanayay in isagana loo eryado. Taa markaan intaa kaga gudbo, niyow, waan arkay xildhibaanka hadaladiisa. Horta xildhibaanka, niyow, horta Boorama wixii ka dhacay inuu moogi, laakiin badanka waxaan ka maqlaa dad reer Boorama meesha Ethiopian baa la soo kaxaystay, dadkaygii baa la laayay. Laakiin anu waxaan la qabaa aragtida Jambiir baan la qabaayo. Dee meesha ciidamaa joogay, laba ciidan baa dagaalamayay, Ethiopiana meesha muu joogin, dadkii meesha ku dhintayna kolley Allahu aclam, kuma dambaabi karo, laakiin in meesha dagaal ka dhacay un baan anigu dee aragtideeda maaragtay. Marka xildhibaanka laftiisu wax laga heshiiyey oo iminka laga joogo muddo 30 sano ku dhow in maalin kasta lagu soo celiyo la idhaahdo waana la laayo, dad baana laga laayay. Dee Somaliland ba dad baa laga laayay oo wax laga heshiiyo laga dhamaaday bay ahayd. Weliba dadkii saraakiisha ahaa ee xilligaa dowladdii Soomaaliya la shaqeynayay reer Boorama ka mid ahaa, reer Laascaanood baa ka mid ahaa. Waa wax laga heshiiyo waqtigeedii la soo dhaafay. Marka in lagu celceliyo runtii oo dadka dib loo kiciyo oo dee dadkii xilligaa kadib dhashay xitaa yacni cuqdad iyo nacayb lagu abuuro oo maalin kasta la idhahdo dad baa dadkoodii la laayay baa jooga, runtii wax fiican maaha. Laakiin xildhibaanku wuu dhaliili karaa SNM. SNM dee siis waxay ahayd niman mujaahidiina oo dalkan xoreeyey. Waa la dhaliili karaa, waxay saxeen iyo waxay khaldeenba way jirtaa oo taasi ceeb maaha. Haddii u dhex xitaa kamaanan mid ahayn, waa sax, waa run, kama mid ahayn, wuuna dhaliili karaa. Laakiin in la dhaho waxyaabo laga heshiiyey oo la soo dhaafay in dib loo xoqo, aniga runtii wax fiican maaha. Xildhibaankuna waa nin da' yar oo mustaqbal leh, mustaqbalkana Somaliland dhan buu ka doonaya maaragtay dad berito dee nin siyaasi noqdo madaxweyne. Laakiin inuu dee SNM qaar ku sheego qaarna yidhahdo waana la laayay, runtii wax fool xun weeyaan. Marka aniyow systemkan joogaana waa system cadhaysan, aad moodo qofka ka aragti duwan ba inuu cadhaysan yahay. Dee sidee u dhaqmayaana waynu aragnaa 7dii sano u dambeeyey, cid aanay xidhin ma jirto. Marka
Xaaji Lacagow, mar dhoweyd waxaad tidhi markaad halka bilaabaysay ninkaa meelo badan baa laga soo deydeyey, saldhigyadii dee maaragtay saldhigga dhexe oo kale iyo maaragtay saldhigyadii caadiga ahaa ee dee visitka loo samayn jiray, dadka loogu tegi jiray la qabto. Lagama helin. Marka cidda qabatay waayo ma CID da ma cidda qabatay ee aan ilaa hadda caddaynahayn inay qabteen oo amba aan war ka soo saarin yay ahaayeen xildhibaan ka qabtay?
Cag ma dhigo inaad dee horta lama garanayo oo ma odhan karno maaragtay ciddaas, laakiin waxaan ogahay uun musharax madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada labaduba dee CID dana way tageen, saldhigyada magaalada dhanna way tageen. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa ninkan in meel gaara la geystay. Marka dastuur jebin baa la sameeyey, yani wax la jebiyey. Qofka haddii la xidhayo horta weliba marka ninka masabkaas oo kale leh dee marka la xidhayo in loo soo mara bay ahayd, yani xeroosaadka golahooda wuxuu dhigayo looma soo marin, sidii shakhsi caadi ah loo xidhay. Haba la xidhay, xaggee la geeya taasaa muhiima. Lama geynin meelihii caadiga ahayd dadka caadiga lagu xidhi jiray. Marka taas waxay caddaynayaan cid shufta ninka qafaalisha lagu sameeyey maaragtay, ciddii doontaaba ha samaysa maaragtay. Waynu arki doonaa bal waxay ku dambaysaa arrintaas.
Meesha la yidhaahdo Baki oo ah halkii uu ka soo baxay Maxamed Abiib ayuu maanta joogaa. Marka isku beegista waxa ma fahmayo anigu, af aan garanayo maaha. Marka farta la akhriyayo la eego sharcigu, dee xukuumaddu wax iska hortaagayaba maleho. Waatan wax la sheegsheegaya la leeyahay maxkamadda iyo isagaa iyaga iyada awooddaa u leh. Marka waddo ay marto dee way helaysaa. Hadday iska daysana wuu hadlay iyo waxaasuu yidhi iyo caynkaas.
Waa hagaag, waa hagaag, Abyanow.
Maya, in yar baan ku daraya, qola buuq bay soo yar dhex galeen. Marka waxa weeye
Buuq baad ku jirtaa. Haye, su'aalahaan sidaa ku weydiin, laakiin waad ku soo noqon doontaa haddaad rabtid.
marka marka wax yar waxa weeye waa dadku iminka ummaddu dhinac bay u wada jeeday, niyaddu dhinac bay wada ahayd. Waxa weeye wax qarmuun iyo wax caynkaasi ma jirin, toos baa loo soconayey. Dee markaa waxaad moodaa yaa xilligii dowladdii Siilaanyana Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu ahaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada haddii la xiri karo oo dee Ay jirto cid laga malaa Muuse Biixi laftiisu ahaa berigii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye islaayeen ayaa nin wasiiri golaha wasiirada ka soo jeediyey. Dadka waxba kama qarsoone, uu Muuse Biixi hala soo qabto, Mandheera hala dhigo. Xagga kalun baa loo rogay baan u malaynaya. Marka waxaan leeyahay dee waa bal waynu arki doonaa haddii horta eeg.
Abinow, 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 oday abinow, su'aal baan ku weydiinaya intaanad ka bixin. Imanka qabashadu waa khayru sharci, waa sax. Ma la qaban karaa xildhibaanka? Haa, waa la qaban karaa, waa la xidhi karaa. Anigu taa kuguma diidani, laakiin bal adigu iswaafaji madaxweynihii, Madaxweyne Muuse oo jooga Baki iyo ninkanoo Baki ka soo baxay iyo qabashadiisa iyo correlationka ka dhexeeya iyo waktiga iyo timingka. Dee dadku caqli bay leeyihiin. What's going on? Xukuumaddu maxay damacsantay? Anigu ilaa hadda waan isweydiinayaa maxaa khaldan, Abiyanow? Ila dad waaweyn baanu nahay moogta.
Horta yaynan xagga hoose wax ka eegin ee qariban. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa doorashadii way ka gudubtay. Ma camaalaqi karaan, ma laymgarayn karaan, ma samayn karaan. Haddaad waraysatona oo xogogaal u noqoto kuwooda xisbiga ah iyo waxay aaminsan yihiinba sidan dal loo soo dhoweeyey bariga galbeed inay iyagu ku helayaan 90%, berigii 17-kii ay ka badsanayaan bay aaminsan yihiin. Dadka waxaan u jeedaa kelmaddaa usoo hormariyey, dadka odhan doona doorashadaa dib loogu dhigayo wuu kororsanaya. Wuxuu aaminsan yahayba haddii MOU-gana loo saxeexo, dadkuna caynkaa u yihiin, inuu 99% ku guulaysanayo, uu weli soo daahiran yahay. Xisbigu iyo xukuumadduna waxaasay aaminsan yihiin. Xaggaa in badan loo fili maayo hadday uurkooda ku jirto, laakiin wax Etoobiya laga soo bartay berigii baa jirta oo la yaab leh oo qaabka xintanka dumarka oo kale ah ayaa jira. Marka qaar baa waxay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuun daloole ee malaa xukuumadda ku ogto waxyaabo fara badan oo lagaga caban lahaa aagga ayuu hordhigayaa oo dabeetana soo daabay odhanayaan, waayahe idinkaan idii soo daayee, sidaa iyo sidaasaan idinka doonaya, wax caynkaasa oo gorgortana oo arrin hoose ah oo aan waana suuragal inay cid kale la hadlayso, ay tahay jawaab aan weli su'aasheedii dibadda usoo bixin oo aynaan arag. Waa suuragal waxay dhaqdhaqaaqyada caynkaas oo kale adina Somaliland ku arkay.
Bal waynu ka sugi doonaa insha Allah waxay xukuumaddu ku hadasho iyo laamaha ammaanku waxay ka sheegaan xildhibaanka iyo sababta u xidheen. Soo dhawaada dhammaantiin. Dee arrinkan hadda cusub ee daawaha saaran ee qabashada xildhibaan Maxamed Abiib oo maanta kasoo degay madaarka caasimadda Hargeysa ayaanu qaadaa dhigaynay. Soo dhawaada dhammaantiin, Idris iyo oday Abiyan oo hadda ka baxay, Jaambiir, suldaanka, dhammaantiin, 55, Nabadoon, dhammaantiin soo dhawaada. 55 oo haddaad inaad raalli tahay suldaankan kaa horreysiinayaa, haddii kale adigu waad ku socon kartaa, haddii adaa ka soo horreeyay xaqa markaynu eegino. Suldaan Cabdikariim, soo dhawow. Aadna waa ku salaamaya abti. Dee anigu warkan un baan hadda kusoo tooso, waa ii subax. Xildhibaan Maxamed Abiib baa la xidhay oo laleeyahay qolada CID da qabatay oo xidhay. Marka bal fikradaada ku darso. Waxaad xog waxaad
CID da maa, waa sirdoon.
Waay.
CID du ku xidhan yahay baa tiri.
Waxaa
Ha, absolutely, ku soco sultan.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Xadhigga ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib waa xadhig waxa weeye sharci darro ah, waa xadhig qarandumishnimo ah weeye, waa xadhig mijaxaabinaya himilada iyo wadajirka iyo dowladnimada Somaliland. Waa xadhig kicin dadweyne iyo cabaalaq iyo haddii Alla ka dhigay sheeke qaaxo. Wax alla waxaan ku tilmaamo aan inta ahayn garan maayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa dhiigbax weeye, dhiigbax buu ku yahay dowladnimada Somaliland.
Qofka biniaadamka ahi markuu dhiigbaxo wuu dhintaa, dhiigbaxa buu ku yahay. Waa nabar tumaateya oo lagu dhuftay Somaliland dowladnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo xasilaanideeda. Waa nabar weyn. Waxay u tahay guul weyn oo taariikhi ah iyo fursad Somaliland lagu burburin karaa iyo cadowga Somaliland u tahay. Waxay u tahay fursad lagu kicin karo shacbiga reer Awdal oo lagu tusi karo sida aan sharciyad iyo dowladnimo uga jirin Somaliland. Waxay fursad u tahay cid kasta oo cadow ku ah Somaliland iyo dowladnimadeeda oo sugaysay. Xurtu waxay sugtaa marka ay xooluhu dhintaan ayay lafaha burbursataa oo baktiga iyo haddii halka dhigay jiidjiidda. Xuurtaasi waa cadowga Somaliland. Meelay joogtaba xadhiggani wuxuu yahay fursad. Ninka sahlanaya ee fulayga ah ee ama Muuse Ilaahay rasuulkiisaba ka jecel ama haddii alla ka dhigayo si hoose u fikirayaoo meel hoose wax ka eegaya, waxba yuu iga siin waxa uga soo baxa. Aniga waxba yuu iga siin. Waxaan ku cambaaraynayaa codka ugu dheer xadhigga xildhibaanka lagula kacay. Maaha xadhig, waa afduub weeye, waa adiyad weeye, waa qariska tuurnimo weeye, waa ciyaal suuqnimo weeye, waa kicin dadweyne weeye. Waxaan leeyahay shacbiga reer Hargeysa ee magaalada caasimadda ah oo hadda meesha la sheegay suldaan in lagu xidhay xildhibaanka, waa Hargeysa weeye. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaankaba ha u hiiliyaan. Waa inay isu soo baxaan, waa inay iyagu xaqiijiyaan Somaliland in dowladi ka jirto, kooxda joogtaana ay yihiin koox dheeraad ku ah oo aqlabiyadda Somaliland, dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland iyo calanka iyo ciiduba sharciga iyo wadajirka iyo haddii alla ka dhigayo wax wada lahaanshaha iyo ixtiraamka qaynuunka inay u taagan yihiin. Shacbiga reer Hargeysa waa inay taa xaqiijiyaan. Haddaa hadalkaygaas sahashataan ama halkan dadka ku jira ay qaarkood sahladaan, waa arki doontaan haddii alla ka dhigayo waxa ka dhasha tallaabooyinka noocaas oo kale ah. Meesha la yidhaahdo Laasacaanood oo Somaliland ka tirsanayd oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland boqolaal kilomitir ka sii horreeyey, waxay mushkiladeedu ka bilaabantay wax aad iyo aad iyo aad u sahlan oo isbiirsaday. Mid ka mid ihii waxay ahayd qaadwalihii qaadka keenayay waa ina Jabuutaawiya magaalada la yidhaahdo ayaa hay'addii nabad sugidda ee Somaliland hadda hogaamiya. Waxa la maamula oo haddii alla ka dhigayo weliba kaga gacan sarreeya Ibrahim Hawd mid la yidhaahdo oo aad dee si fiican u wada garanaysaan akhlaaq ahaan iyo gobonnimo ahaan iyo shakhsiyad ahaan wuxuu yahay. War dalka ha laga gaaro kooxdan, dalka kooxdan ha laga gaaro. Dalka haddaan kooxdan laga gaarin oo aan haddii alla ka dhigayo laga kicin oo tallaabooyin degdega laga qaadin, haddii alla ka dhigayo shacbigu aanay isu soo bixin, anigu hadda melihi rabshado shacbigu ha sameeyaan, laakiin dadweynuhu waa inay cod nool ku diidaan in sharciga lagu tunto, in haddii alla ka dhigayo dareen cadiifadeed waxa weeye arrin ku yimi lagula kaco iyo ukasba. Anigu waxaan u arkaa arrintani waa ukas toos waxa loogu talagalay in Awdal laga kaco oo dadka reer Awdal ay Somaliland ka hor yimaadaan. Absolutely waa intaas wey. Waxaa laga yaabaa inay iyagu ula jeedaan oo isleeyihiin fitno hor la abuura. Arrintii waagii dhoweyd waynu ogeyno haddii alla ka dhigayo qoladii Dhulbahante iyagu ha rabaan Ceerigaabo iyo dee rabshadaha ha bilaabaan, laakiin fursad weyn bay u arkayeen in dagaalku sii socdo oo dhibku sii dhaco oo haddii alla ka dhigayo oo laysku madho oo fitna bilaabato. Xoog bay u hurinayeen. Nin kastoo nabadda ka hadlana waa kuwii caynaya falgaadeynayay kooxahan Musabixi taageersanay. Marka tii markay shalay soo afjarantay oo arrintii hoos loo dhigay oo kolley ay uba muuqatay inay waxoogaa xalkeedii la gaaray, ayaa haddeerna waxay rabaan Gobolkii obacda u ahaa ee saldhigga u ahaa Somaliland iyo dowladnimadeeda in khaylo iyo dagaal iyo rabash iyo dagaal laga bilaabo. Haddaad Somaliland doonaysaan, hadalka waan idinku dheereeyey, Somaliland ha idiin dambaysay. Haddaad gobonnimo doonaysaan, haddaa inuu wax garanaysaan, hadalkaygani si toosa wuxuu ugu socdaa dadka taageersan madaxweynaha Somaliland, xusbiga Kulmiye, xukuumadda. Jir Dirisow, hadalkayga waad ku qoslaysaa, laakiin waad ooyi doontaa maalin dhow. Leeyo bileeyo tolle, waad ooyi doontaa. Haddaad Maxamed Abiibow, haddii alla ka dhigayo, aad deris tihiin oo walaalkaaya oo dowladnimada Somaliland ogol oo muwaadin reer Somaliland ah, aad ku qoslaysa inaan haddii alla ka dhigay xadhiggiisii cambaarayno oo laga xumaado in isagoo xildhibaana oo muwaadina oo haddii dalkiisii yimi la iska xidho, haddee taas qosol aad kaga jawaabayso, adeer, oohin baa ku xigtay, oohin baa wallaahi ku xigtay iyo bilaahi iyo tallah. Marka anigu waxaan leeyahay ha sii daaya baan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh xildhibaanka shacbiga reer Hargeysa. Marka haddii arrintaa haddii alla ka dhigayo laysu joojin waayana, Somaliland hadday ku badbaadayso oo haddii alla ka dhigayo dowladnimada Somaliland ku badbaadayso, xoog waa ku soo furanaynaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wanigaa dhaartee.
Waxaan hadda akhriyey
Wallaahi bilaahi tallaahi, xoog baan ku soo furanaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Sultaanow, Suldaan Cabdikariinow, imanka waxaan akhriyey inay dhab tahay in kalama garanayo, Saab TV oo sheegaya in looba taxaabiyey dhinaca iyo magaranaysa ayay jeelka weyn ee Madheera la geeyeyba ninka odayga oo weliba lagu daray ciidamada RRU-da, qaybo ka mid ah ciidamada RRU-da lagu sii daray ayaaba hadda ay soo qorayaan. Marka I don't understand de waxa ay ku haystaan xildhibaanka iyo quick action lagu sii dhacday, anuma garanayo runtii. Kolley waan isku raacnay qaabka loo qabtay sharci.
Me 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 Me
Waxaan ku weydiinayaa Suldaan, su'aal baan su weydii intaadan ka bixin. Idris baan u dhiibi doonaa insha Allah. Iyo 55 baan ka horreeyey, Idris baan deedna ku xigsiin. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Suldaanow, Suldaan Cabdikariinow, inuu maanta markaan xataa arkay madaxweynihii iyo Boorama tegey iyo gobolkii Awdal, aad baan ugu farxay, sababtoo ah madaxweynuhu hadduu bari tegey inuu galbeedna yimaado anigu waan rabay oo uu muujiyo in ma garanaysa dalkii dee uu labada dhinacba de maaragtay uu ka talinayo oo maaragtay xasaanadan uu ku fadhiyo madaxweynuhu dee uu tilmaamo. Waxa weeyaan madaxweynihii qaranku wuxuu joogaa gobolkii Awdal, especially Baki buu joogaa, sidoo hadda Abiy noo sheegayo. Ninkanina wuxuu ka soo baxay gobolkii Awdal, degmada Baki ayuu ka soo baxay, xildhibaan Maxamed Abiib weeyaan. Sababta xildhibaan Maxamed Abiib loo qabanayaa ee waxaanoo loo samaynayo sharci darrada loo qabanayo, haddii xataa la qabanayo dambi lagu soo oogayo, dee qaab baa loo maraa iyo magaranaysaa iyo jid bay leedahay iyo maaragta dariiq. Maxaad is leedahay waxaa maxaa waa sidaad sheegto, Maxamed Abiib wuxuu kicinayaa shacab buu leeyahay.
May maqlaysaa?
Maxamed Abiib shacbiyad buu leeyahay aad u ballaaran. Ku soco.
Ma si wacan baan kuu fahmay, si wacan baan kuu fahmay. Cagma dhigo horta niyow, anigu hadda shaqs imika hadda saacadan imika aynu hadlayno, mucaarad iyo muxaafid midna ma hadlayo. Qof caadiya oo muwaadina oo reer Somaliland oo aad iyo aad iyo aad uga xuman, wallaahi bilaahi tallahi inaanan midna ku salaynayn mucaarad iyo muxaafid midna. And I don't really care waxa mucaarad la yidhahdo, waxa muxaafid la yidhahdo at this moment. Laakiin waxaan u arkaa arrintani waxay ku tahay Somaliland iyo dowladnimadeeda, waxay ku tahay mijaxaabin bay ku tahay, waxay ku tahay tumaati iyo waran haddii alla ka dhigayo dhigbax ku keenay bay ku tahay. Safarka madaxweynaha markii uu Boorama tegey, raggii baahinayey ee meel walba ka sheegayey ee haddii alla ka dhigayo runtii aad iyo aad u baarigay ee soo dhoweeyey ee ku farxay baan anigu ku jiray. Haddaynu dadka mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradkaa taageersan ama kaba tirsanina, qaar badan oo ka midi sidaasoo kale haddii alla ka dhigay arrintaa u baarigaya. Anigu hadalladii waxaaban soo qoray waxaa ka mid ahaa shacbiga reer Awdal ee gobtaahay sida ay Madaxweynaha Somaliland u soo dhoweeyeen iyagoo calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo kii xisbiga Kulmiye ruxaya, waxay ahayd fariin u quusgoynaysa cid kasta oo haddii alla ka dhigayo doonaysay.
Inay halkaa nabar aan jirin abuurto oo wax dabaqdo oo haddii Alla ka dhigayo iyo Xamar iyo Xamardaya iyo taliska Soomaaliya Xamar fadhiya. Fariin cad oo ku socota bay ahayd inay ugu xaqiijinayaan inay yihiin haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay lafdhabarta Somaliland inay Awdal tahay. Marka xaqiiqadu waxa weeye dee Somaliland waxa la dagaalamaya waa Muuse Bixi weeye. Somaliland Muuse Bixi oo aan haddii Alla ka dhigayo Ilaahay garashana siinin, tale Ilaahayna ka yaqaana haddii Alla ka dhigayo ku jiqsi iyo ku xume, oo aan waxba qiimayn karaynin, oo aan filaya xataa inuu waalan yahay. I don't think so qofkan inuu caadi yahay. Sababtoo ah waxa weeye hadda waxaad igu tiri Awdal buu joogaa, degmadii laga soo doortay buu joogaa, sidaynu ogeyn baa loogu soo dhoweeyey. Hadda waxay kala ahaayeen halkan xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu marinaya Baki sida loogu soo dhoweeyey arka xildhibaankii laga soo doortay. Ee dadka waa la xidhi karaa, dadka waa la xidhi karaa hadday dembi galaan, laakiin dariiqa lagu xidhaa dalka dastuurkiisu ku cad yahay. Qof kasta oo muwaadina, qofna haddii Alla ka dhigayo haddaanu gacmaha dembi kula jirin la iskama xidhi karo. Horta marka hore waa in waaran maxkamadeed iyo haddii Alla ka dhigayo dariiqa sharciga loo mara oo xiraalintu ay maxkamadaha dalka ka dalbataa inta ay caddaymo rasmiya soo hordhigaan sababta haddii Alla la doonayo in loo xiro. Haddii markaa maxkamaddu ku qanacdo waa in haddii Alla ka dhigayo waaran loo soo jiro. Xildhibaanna hadalkiisaba daa. Xildhibaanku haddii Alla ka dhigayo qof ciyaala suuq ahoo isagoo waxadayo lagu qabtay maaha. SNM baa laga hadlay. Warada SNM annaga ahayne haddii Alla ka dhigayo haddii la caayo iyo haddii la ammaano maxay micno samaynaysa? Yaa dadka yaa dadka maxaa dadka adeer maxaa la isugu kibraya, la isugu adiyadoonaya? Ninka Gadabiirsi SNM inuu caayo xaq buu adeer u leeyahay. SNM maaha, SNM way la dagaalantay, annagaa le SNM dadkiisay lays. Sababtaa maxaa SNM iyo reer Awdal soo isma dilin? Ma been ba? Ma been bay ka sheegeen haddii Alla ka dhigay hadday yidhahdeen waa isdileen oo haddii Alla ka dhigay birta iska asleen waa wax jira weeye adeer gacal xeebaha isku dileen haddii Alla ka dhigayo meel walba adeer waa isku dileen, wax jira xaqiiq weeyaan. Ama haddii Alla ka dhigay taliskii Maxamed Siyaad Barre ha isku keen dhufto, dadka ha la isku dhufto oo dadka qaar ha yidhaahdaan dee raggu la dagaalamayo oo u dagaalamay Maxamed Siyaad Barre nidaamkii baa jiray, laakiin qushigeeda xaqiiq waxaa SNM urur wuxuu ahaa haddii Alla ka dhigayo u dagaalamayo waagaas kolleyba dee dad shacab ahoo reer Somaliland iyo beesha Isaaq ee aynu nahay raggeena halkan caawa u badani ayay haddii la caayo haddii la ammaano adeer dan iyo muraadtoona kama lihin. SNM baa nagala weyn, Awdal baa nagala weyn. Aniga haddii Alla ka dhigay tuulo ku taalla Awdal baa igala weyn waxa la yidhahda SNM oo Somaliland kasii mid ahaata oo haddii Alla ka dhigay qadiyadda Somaliland iyo himilada Somaliland sidii loo gaari lahaa ayaa xaqiijisa. Buljeed baa igala weyn SNMta laga hadlaayo. Maxaa SNM naga galay iyo haddii Alla ka maxay SNM koob shaah ima caddaysa aniga hadda iminka SNM so
Waa hagaag Sultan. Waxaynu waanu qaybsan doonaa insha Allah.
Waay.
Cagma dhigow.
Hadallada
Maya.
Cagma dhigow.
Maya.
Hadallada
Inaad aragtahay
Maya.
Horta may maqlaysaa?
Kelmadayda Kelmadayda ugu dambaysaa waxa weeye dardaarankayga Dardaarankayga ugu dambeeyaa waxa weeye heestii Maxamed Mooge ee Tolaa reer Hargeysa halkaad iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Reer Hargeysa waxaan leeyahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Maxamed Abiib waa isku mid weeye, ha loo hiiliyo. Muuse Bixi iyo kooxdiisana waxaan leeyahay haddaad sii deyn weydaan reer Awdal Somaliland lama dagaalamayaan oo iyagu kici maayaane, adeer annagaa idinla dagaalamayna, xoog baan ku soo furanaynaa oo wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi xildhibaanka isamka Ilaahay adigaanu kugu bedelaynaa Muuse Bixiyo. Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaya inaanan iska dhaaranayni. Waxbaan ogahay, waxbaan ogahay oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kooxda canaasiirta ee dalka burburinaysa wallaahi bilaahi tollaahi kicin bay doonayaan, rabash bay rabaan, dalkay rabaan inay burburiyaan. Wallaahi bilaahi tollaahi iyagaa lagu bedelayaa halka ay ku xidhan yihiin haddii Alla ka dhigay Maxamed iyo ragga la midkaa. Waan ka baxa.
Cagma dhigo.
Waa mahadsantay.
Kelmad cagma dhigow inaad kelmad baan ka daba tegaya, kelmadun baan ka saxaya.
Ha waxaan u dhiibayaa.
May, kelmadun baa saxaya.
Maya.
Maaragtay sax maaragtay suldaanku wuxuu yidhi Ibraahim Hawd buu yidhi.
Haye. Haye. Idris iyo waxaynu sugaya 55 haye.
May hadlaya anugu suldaanku wuxuu yidhi Ibraahim Hawd, markaa wuxuu ujeeday Ibraahim Caydiid baan filayaa. Marka
Ibraahim Caydiid buu jeeday.
Ibraahim Caydiid baan u jeeday so Ibraahim Caydiid baan u jeeday.
Ibraahim Caydiid buu jeeday. Ha, Ibraahim Caydiid buu jeeday. Ha. Tukaalow ma joogtaa? Tukaalow wax yar haddaad joogtid, inaad wax yar igara qabo 10 minute baan ayaan yara mashquul noqonaya haddaad joogtid.
Waad mahadsantahay Inaader, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waa kaa qabanaya, ha diyaar insha Allah.
Ridwaan iyo Idris iyo 55 iyo akhyaartu way badan yihiin. Xasan baa inala jooga.
Waa laba kelmadood. Waa anaa yar baxaya, laba kelmadood waan ka baxaya.
Nabadoon
Ha, 55 baa kaa horeeyaan malyan badan joogay Idrisow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ugu soo Ha, isagaa kugu xijin doonaa marka.
Weliba anu hadda shaqan gelaya, next 5 minute shaqan gelaya.
Ha, Tuso.
Aad iyo aad. Hadda shaqan gelaya in 5 minute. Waniyahow, shalayto markii hawshii Ceergaabo cagaha dhulka loo dhigay dadkii heshiiyeen, wuxuun baa niyadaygaga yidhi: tolo xagee kale ka bilaabi doonaan? Markaan meel awdnaba haddana meel kale laga, wallaahi tii baa dhacday, tii baa dhacday ka hor. Marka niyahow, markii waxaan soo galay markii Jambiir baa hadlayey, inta yaraan Jambiiru ka tegey waxa weeye qofka keliya raba dhacdadii dhacday naantiyadii ama Cabdulaahi Darawal oo ciidanka hoggaaminaya ha wareysto, clip dhan baa jira oo YouTube ku jira oo sida wax u dhaceen ka sheekeynaya, iyo odayga Sheekh Cali Jawhar. Taariikhda halkaasaad ayaad ka ogaan doontaan dadkiina aan taariikhdii si fiican u hayn naantiyadii wuxuu dhacay. Tan aan u soo laabto, xildhibaanku waa ragga ugu xuniyo burburan gulaheenna. Of course qaladaad buu ku hadlaa. Waxaa ka mid ah ayantii dhuntuu hadlay uu lahaa 800 baa lagu dilay Boorame, iyadoo aan commission la saarin. Weli maynu baran maaragtay nidaamka in commission la saaro oo la soo baaro dadkii dhintay, ilaa hadda maynu baran. Marka laakiin qaladaad badan oo ka dhacaan uma hadda fake sida maaragtay kan la yidhaha Barka Butun oo kale oo isiraahda marka maaragtay emotionka dadka ka faa'idaysta maaha. Waxaanu ka hadlaynaa sharci baynu ka hadlaynaa. Sharcigii in lagu tuntay layskuma hayo. Backgroundkuna haddaan ku yar noqdo, maxkamadaheenna iyo CID deenna iyo booliiskeenna waxa ka wanaagsan, runtan idiin sheegaya, kuwa Soomaaliya. Waa aragtay maxkamadda Soomaaliya maca kamaradii bay leeyihiin, waxoodu waa wada transparency. Innaga weli lama argo qof reer Somaliland oo la soo xidhayo oo waaran loo soo jaray. Waa la soo qabtaa iyadoo kiiskiiba xitaa si fiican loo baadhin, qofkii sheekadaba cerka marta, hadhowtana waa la soo daayay iyadoo ninkii qofkii waxba lagu hayn. Sumcad xumada maxkamadaheenna taalla iyo CID deenna iyo sirdoonkeenna, dowladda soo socota waxa u taalla hawl fara badan. Ilaa intaynu jirray qof qura waaran looma soo jirin. Marka la soo daayana hadhowto kiiskii lagu waaya. Iminka arrintan hadda ka dhacday saaka airportka, CID waa laga soo waayey, waxaa loo malaynaya sirdoonka lagu hayaa. Waxaan la qabaa suldaan baan la qabaa. Haddii dadka shacabka ay hadda inaga qaban waayaan kooxahaas oo cod dheer ku muujin waayaan oo mudaharaad la dhigi waayo oo magaalada la gelgeli waayo, dee Somaliland waa u dhammaatay. Gobolkaas inagu harsanaa, Awdal iyo Silal bay nagu harsanaa, shacabkooda haddaynu hantii kari weynay. Marka dee Somaliland waa wax loola jeedo anu ma garanayo, laakiin wax kasta ha loola jeedo, arrinkaas suldaan ayaan ku raacsanahay. Waxa weeye hadda waa in la tusaa, maxay tahay nidaamka meesha jooga, waa in la tusaa, la yidhahdaa enough is enough. Waa in ay xaal bixiyaan, soo daayaan. Intaasaan soo koobaya, waan shaqo tegaya, hoostaan idinka yar dhegeysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay 55. Idrisow, soo qabso.
Tukaale iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Runtii niyo marka mawduuc ama wax soo kordhaan, dee ilaa dhinacyadoo dhan aad hesho kama bixin kartid jawaab. Hadduu qofku wax calooshiisa ku jira sidaa u daldalo, macno badan oo ku jira ma jiro xataa wuxuu sheegayo. Marka waxay la tahay ilaa hadda hay'adihii arrintan ku shaqo lahaa waxaynu ka sugaynaa warbixin. Markaa kadib baa imanaya waxa go'aan qofku gaadhay. Laakiin haddii qofku hor cararo 100 wax oo isaga ka buuxa uu oo yidhaahdo, waxay la tahay waxba inaanu tarin bay ka dhigan tahay. Marka waxay la tahay ilaa hadda anu Hargeysaan joogaa, sidaa aad u maqasheen umaan u maqlay xadhigga. Sababo lagu qaban karo badan, safar dibadeed buu ku maqnaa, dagaallo badan baa dalka lagu hayaa. Marka waxay u baahan tahay maxaa lagu hayaa. Mid kalena waan ogay anuu, haddii qof bilaadana laga dhigo waxaanu ahayn oo la weyneeyo oo gobol baa u burburaya dal, Muuse Biixi baanu dalku saacadda u burburaya haddii xilka laga qaado. Muuse Biixiga madaxweynaha saacadda haddii xilka laga qaado, golaha wakiiladu inta fadhiistaan la yidhaahdo adeer uma qalantid, haddii imika xabad lagu dhuftaan dalku waxba u noqonayn. Horta markaa dadkan markaaba ku ordaya Somaliland beed ka dhigaya haddii hebel la taabto, haddii gobol baad waar, haddii gobolku qof ku xidhaya saacadda ayaanu joogin Somaliland geligeeda. 82 xildhibaan baa jooga, ka dhinta ka la xukumo. Nin baa dhintay hore oo golaha wakiilada ka tirsan oo gobolka Awdal ah. Waxa fadhiya kii lambarka shanaad shan cod ku waayay baa fadhiya golaha dhexdiisa, ayaa magaalada iska dhex fadhiyo. Sharci waxa qofka ka dhigay waa kibishanka doorashooyinka iyo natiijadii doorashada, laba cod ku horreeya baa fadhiya. Marka horta iyo inaan inagu telig Somaliland tan wax jira aan midda kale, marka arrin yari dhacdo 500 oo wax hadda inuu qofka isku dara maaha oo iswada raaciyo wax. Marka aniga waxay la tahay ilaa jawaabta bilayska la helo, waan ka xumahay, kama xumi, waan ku farxay, midna waxba ma taraya. Markaan aniga Idrisaan waxay la tahay marka jawaabta bilaysku timaado, sababaha loo xidhay, dembigu noocuu yahay. Horena way u dhacday xildhibaanta saasoo kale loo qabtay, golaha wakiilada la weydiiyo, la yidhi ka qaada xasaanadda oo ka wixii lagu hayo kaas.
Dabeetana iyadoo arrintii faraha lagu hayuu ninkii habeen madow ka baxay magaaladaba inta damiiniyo wax lagu sitaa. Marka waxay la tahay jawaab kasta waxaan la sugaynaa marka ciidanka bileysku hadlaan, waxa lagu hayo, qodobada ay sheegaan. Xeer ilaalintu siyaa xilliyo badan bay oogi kartaa. Qofku markuu yimaado lama oogi karo. Waaranka laftiisa lala taagnaan karaa airportka hoostiisa iyo diyaaradda hoosteeda. Waaranka qabashada waxaa lala hoos taagnaan karaa. Marka waxaanu sugaynaa natiijada ayay la tahay. Aadna waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsanta. Ridwan, soo dhowow. Ila Xasan baa kugu xijin
Wadhawa Jimcaalow, waa ku salaamayaa aad iyo aadna waa mahadsanta adiga inamaad iyo marti sharafta kula joogtaba. No, horta ninkaas Hargeysa ma jooga, Madheeruu jooga imika. Saan wararka ku akhristay. Haddii bidinkeeda leeyahay, niyow eeg, mid waa mid dee inay sharci darro tahay haddii bidinkeeda leeyahay oo ninkaa xasaanad buu leeyahay, dastuur baynu leenahay, sharci baynu dhiganay, waxbaynu ku kala dambaynaa, dowladnimadu waa taa. Ma intaa dee lagu xadgudbo dowladdii dhinac martay oo wadadii saxda ahayd ee maalintii hore soo martay ay iminka qardajeex ku marayso, taa qofna kama qarsoona. Dowladdana waa in lagu cambaareeya. Laakiinse nimayo anu ninkan wuxuu ku hadlay iyo wuxuu shubayey ma ku raacsani, because dadku 91-kiiba la dhigay gogol layidhi war nabdo oo haddii bidinkeedi wixii inaga dhintay iyo wixii inaga dhacay iyo wixii la isdilay iyo wixii la iskufsadayba aynu halkaa kaga tagno oo dad walaala ah oo wada jiro oo nabad ku wada daaqa aynu noqono. Dee dadkan uu sheegayo leeyahay dilaa lagu laayay, dee kuwa ka horreeyaba waa la laayo haddii bidinkeedi leeyahay. Jabhaddii xagga kale kasoo jeeda oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya la socotaa jirtay. Haddii bidinkeedi leeyahay, laakiin wuxuu dhan waxa la yidhi aynu wada ilowna labadeenuba haddii bidinkeena halkaa dhigno. Marka ninka wixii soo qubafaya ee soo kala guraya ee ummadii madaxa isu gelinaya, niyow ninkaa far baa ku godan. Midka labaad, niyow hadalladiisa waxaa ka mid ahaa uu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi waxa xukumaya oo dhulka ka qaado oo carruurta agoonta dhakada ka haysta SNM buu yidhi. Marka Somaliland imika joogta isagu SNM buu haystaa. Haddayba sidaa tahay, waayahay anigaba soo kii Daahir Riyaale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jiray, ciidamadii ay SNM ka soo horjeeday soo kii xukumayaan raallida ka ahaa, haddii bidankeedii xataa salaadiinteedii xidhxidhayay. Miyaan waxaa yacni uu qof xoqaya kaadh xun oo ummadda madaxa isu gelinaya oo wixii xanuunka soo dhaaftay dib u tusaya. Taas waa taas horta, waa in dadku taa ogaadaan. Ta labaad waxa weeyaan, dowladda laftirkeedu dee ninkan ma ogin ilaa hadda wax lagu soo qabtay iyo wax lagu xidhay toona iyo wax jira iyo haddii doona wax imminent threat baa jiri kartaba oo haddii bidkeeda lagu xidhay. Waxaynu ogay ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif oo haddii bidinkeeda leeyahay dhalahaa, haddii bidinkeeda leeyahay bahasha waan iska dhaartay, bahashayga mabay run ahayn oo dowladduna haysatay, xaafidku macaaridkuna ay difaacayeen. Marka iyaynaan degdegin baan leeyahay anugu, bahashan ka warsugno, aanu eegno bal ninka waxa lagu soo qabtay iyo wax la keeno. Laakiinse mar walba waa khalad in sharciga la barbar maro haddii bidinkeeda leeyahay xukuumadda ay dee sharciga dhakada ku qaadato. Taa wayna cambaarayna, sharcigeena difaacayna, laakiinse Maxamed Abiib anugu ma qaban in la difaaca inuu yahay. Waa ka baxayna, waa mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan, soo dhowow.
Waa salaam.
Tukaalo cabaaraan joogay.
Haa, waa ku siin doonaa.
Waa bal ninkaa doonaya inuu hadlo. Iga horreeya, iga horreeya Iska.
Sultan Xasan. Ha, nabad nabad, waan kugu xijin doonaa. Soo qabso nabado ama Xasanow, de midoo ku soco, midoo ku soco.
Hore way ka maqan yihiin malaa labadoodiiba.
Ku soco Xasanow niyo.
Ah, mali maqlaa hadda aniga? Okay. Tukaalow, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa weeyaan midna xukuumaddan kaga.